Taatiina noqda baan doonayaa, dowladdoon ka qayb gala baan doonayaa, debitaatiina noqda baan doonayaa, dowladdoon ka qayb gala baan doonayaa. Sidayaa igu diidan dadow.
Kuma diidayna, kuma diidanine, waanu ku doorinaayo. Rag iyo dumarba waanu ku dooranaynaye. Kuma diidanine, kuma diidanine, waanu ku doonaynaayo. Rag iyo dumarba waanu ku dooranaynaye. Siidaa shaqadoo diriyow ha baqan. Siidaa shaqadoo diriyow ha baqan.
Diyaarad inaan koraa baan doonayaa, dantii shicibkoon qabtaa baan doonayaa.
Ciddii fariintaa ka duwan wadana xuquuqdiina dastuuriga inay duudsiday u socotaa ee ogaada. Hadda ka hadli mayno, ma dhahayno waqti baynu haysanaa. Annagu na doorta, waxaa nagu doorta, waxaanu qabnaa inaad annaga na dooranaysaan, laakiinse waxaa nagu dooran lahaydeen iyo wixii dantiinna ah xilli sidan ka miyir qaba, jawiguna sidan uu ka qabow yahay. Insha Allah qaliil baynu ku jiraa, roobkaas si fiican inoogu da'i doona. Toddobaadadan ina soo socda innagoo sidan ka miyir qabno, Ramadaankuna inaga baxday, baynu isuga iman doonaa, aynu ka wada hadli doonaa. Hadda kaar qaadashadaanu si gaara idinkula dardaarmaynaa. Kaarka qaata. Shaksi kasta maanta codkiisu macnuu leeyahay. Maanta weeyaan maalinkaad ugu ciriiri ah u fadhiisan lahaydeen ciddii taladiina gacanta ku haysa, dhihi lahaydeen codkay gacantaana ku haysanaa, codkanagu muxuu noo gooyaa oo dantannada ah. Sida taasi arrintaas ay u dhacdo, kaarka qaata, isu diiwaangeliya. Haddii cid foorigaalaad kala afuufaysa ay jirto oo kaarka ha qaadanin idin leh, waa dhalanteedkii hore ina soo rogay. Dheg hawshalkinina, ha dhegaysanina. Kaarka markaad qaadataan, cidda idiin timaadaa kula gorgortama dantiinna wixii ah inay idiin qabanayso. Haddii alla yidhaahdo waanu idiin iman doonnaa, gorgortankaasaanu idinla geli doonnaa, wax mukhaaraf idinku ah baanu codkiina idinkaga iibsan doonnaa insha Allah. Ugu dambayn waxaan jeclaan lahaa, waxaa lagu jiraa xanuunkii safmarka ahaa COVID-19-ka, weli wuu ku jiraa waddanka, fara ba'an buuna deegaanka ku hayaa, miyi iyo magaalaba. Xanuunkaasi ka taxadara. Waxaad noo codayn kartaan oodna kala xulan kartaan ood musharaxiin aad kala saari kartaan, idinkoo mid walba wuxuu idiin qabanayo iyo tayadiis iyo shaksiyadiis aad ku qaadi kartaan. Haddaad caafimaad qabtaan, Ilaahay caafimaad haynugu gaadhsiiye, laakiinse taxadarna waanu kula dardaarmayna. Intaasaan kusoo koobayaa fariintayda, haddayna mas-uuliyiinta kale iga dambeyneynin.
Xilliga aynu xisaabtami doonno waa xilliga waxyaabaha, ma garanaysaa, hadda tabashada leh, sida biyaha, dad qaxootiga fara badan oo halka noo degan, waxyaabahaas oo dhan way fara badan yihiin. Waxaa weeye hadalka murtadiisu, reer Ceel Ogaadeen waan soo dhawaynaynaa xisbiga Barwaaqo, waan idin doonanaynaa. Sababta sida ugu jiraan baad aragtaan, kaarka qaadashadiisa waa aragtaan inay diyaar u yihiin, ay qaadanayaan codkana insha Allah way ridi doonaan. Intaasaan kaga baxayaa, idinkuna waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin.
Rag iyo dumarba waanu ku dooranaynaye.